Siyaasi Rashiid Jaamac Dhari oo la hadlayay telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay culimada inta badan dhalisha xuska dhalashada nabigeennii subanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, oo lagu xusay wadamo badan oo dunida islaamka ah. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Waxaa sheegay oo aan ku bogaadinayaa oo aan runtii u aqaano madaxweyne ku-xigeenka, nin ehlulahaya oo saalaxa, iyo ninkii kale la joognay ee xildhibaanka ahaan jiray, Axmed Sheekh Xale Ayaanle. Shalay isagaaba yidhi wadaadadu haddii madaxtooyada looga yeedhana lama kala joojiyo oo saacaddaaba way taagan yihiin, xuskii rasuulkana ma soo haleelayaan. Kolka anigu runtii wadaadada saa yidhaahda, amba gaabsi ha u yidhaahdeen amba sare ha u qaadeene, waxaan u arkaa niman fii dalaalan mubiina. Waa amar Ilaahay baa la fulinaya, aayad Ilaahay baa la fulinaya. Halka laga marayo in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Waxaa ka horreysay dalaca albadru calayna faysaniyaatu ayuha mabcuusu fiina ji'ta bilamr. Waxaa ku soo dhaweeyey reer Madiina gabayaagii rasuulka. Marka waa yacni ma garanayo, waa wax gadaal dhalada oo aan ahayn loo hayna saxa iyo wax mancinayo toona. Anigoon cidna ku aflagaadina, annagu muxubada rasuulka waa la weyninaya, waa la samaynaya, waa la samaynaya. Ninka sameeyaana khayr iyo ijaabuu helaya, ninka diidana dee Ilaahay baa og. Waxaan u arkaa guul, guul, guul xuska rasuulka. Ilaahay baa inagu amray, waa xabiibkii Ilaahay, waa khayru khalqillaah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, waa amar. Waxaan u arkaa ixtifaalkaas sida loo sameeyey, Jamhuuriyadda Somaliland looga sameeyey, caalam islaamka looga sameeyey, inay tahay sidii ugu habboonayd. Aadna waan ugu faraxsanahay. Aniguna waxaan ahay ragga ixtifaalada jecel in la qabto, in laysku hawlo, in rasuulka siduu Ilaahay u weyneeyey loo weyneeyo, saasaan jeclahay. Manaan arag xildhibaankana ma tixraacayo, laakiin habeenkii waxaa ku jira wakta saxan, habeenka Ilaahay sheegay ee rasuulku sheegay ee waqti saxarka, ee marka laba meelood habeenku taga ah, dee ninka goortaa kaca ee Ilaahay barya, amba foox ha shito amba cadar ha isku shubee, waa saacadaha aqbalax la aqbalo ee Ilaahay wax aqbalo, rasuulkuna inoo sheegay. Cid ku koobi maayo, laakiin ninkii saacadaha kaca dadka waxbuu dheeriyey, waana hadalkii rasuulka iyo Ilaahay iyo aynu wakta saxar waa la kacaa oo ah laba meelood markuu habeenku tago. Ninka Ilaahay baryaa, ninku doono ma ha ahaadee, waa wax khayr iyo ijaab.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.